Haddaad doonaysa inaad gaadhi iibsato second hand ah oo aad ugu tala gashay inaad u isticmaasho as a private hire vehicle, waxaa laga yaabaa in laguu diido in gaarigaa licenseka private hireka laguu saaro. Gaariga markaad iibsanayso, waxaa muhiim ah inaad iska eegto gaarigaas inaanu ahayn gaari write off lagu sameeyey. Waad la socotaan gawaarida marka ay accident galaan oo uu soo gaaro dhaawac weyn, write off ayaa lagu sameeyaa. Dadka qaar baa dib u soo iibsada gaarigii, sameeya, kabacdina dib u sii iibiya. Gawaaridaas waxaa laga yaabaa in licenseka lagu saari waayo, maadaama dhaawacii gaadhay uu yahay midaan la samayn karaynin oo aan gaariga sidii uu ahaa laga soo dhigi karaynin. License authority-guna markay gaariga eegaan reportkiisa oo ay u diraan engineeradooda, ay u diraan, arkaan meeshii dhaawacu ka gaadhay, waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan, "Gaarigan kuuma saarayno license." Marka lacagtii kaa baxday waxay noqonaysaa khasaaro. Marka markaad gaariga iibsanayso, waxaa muhiim ah gaariga markaad ku qanacdo, inta aanad lacagta bixinin, inaad booqato websiteyada laga eego gawaadhida historygooda. Waxay ku siinayaan report kuu sheegaya gaadhigaasi inuu yahay write off iyo inaanu ahayn, inuu mileagekiisu sax yahay ama uu qaldan yahay, inta qof oo soo lahaan jirtay, iyo information badan oo kaa caawinaya inaad go'aan ka gaadho gaadhigaas inaad ka bixiso lacagta aad uu qofkaasi ku weydiisanayo iyo in kale. Marka inta aanad gaariga iibsanin, waxaa muhiima inaad si fiican iskaga check garayso. Haddaanad saas samaynin, waxaa laga yaabaa gaari aad soo iibsatay oo lacag badan ka bixisay inuu guriga hortiisa kuu yaallo oo aanad u isticmaali karaynin ujeeddadii aad u soo iibsatay. Waa Maxamed UKPHD. Fi amaan illah.